Ibraahim Kabiirow, Cabdikhadar Carabey, Xasan Kuulow iyo Aamino Maxamed Nuur waa koox isku bahaysatay inay dhacaan mootobajaaj u lahaa Allah u naxariistee marxuum.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta jeclaa, soo dhawaada meel kasta aad joogtiin, wax kasta inii taa wanaagsan. Marka asxaabta, haddaan channelka cusubtaa, fadlan subscribe sara, adoo aad aad umahadsan, channelka noo laagarey. Marka sida muuqaalka hordhicisa kusoo aragteen, afar ruux oo fal aad iyo aad u xun ku dhaqmaysay ayaa Muqdisho lagu soo qabtay. Maxkamadda gobolka Banaadir ayaa xukuntay. Falkaasi waa fal aad iyo aad u xun waaye oo bulshada aad iyo aad ugu naxayaan. Marka afar ruux waaye, saddex waa rag waaye, halna waa dumar. Waa kuwaanaas haddaan niga horkeena sawiradooda. Saddexda rag sawiradooda waa kuwaana, gabadha kale oo afraadna sawirkeeda waa kaasa. Waa afartaas ruux waaye, saddex rag waaye iyo hal gabara. Waxay sameeyeen fal aad iyo aad u xun. Marka aniga hordhaco falkaasi, ila daawada. Marka wixii ra'yigiina waa ka dhiiban kartiin adigoo aad iyo aad u mahadsan. Wallahi waa fal aad iyo aad u xun waaye oo haddaa muuqaalkaas dhamaysato waa yaabi doontaa sida loo soo qabtay cajiibka leh. Marka ila daawada muuqaalkaas adigoo aad iyo aad u mahadsan.
Ibraahim Kabiirow, Cabdikhadar Carabey, Xasan Kuulow iyo Aamino Maxamed Nuur waa koox isku bahaysatay inay dhacaan mootobajaaj u lahaa Allah u naxariistee marxuum Cabdiraxmaan Isxaaq Cabdiraxmaan oo u geeriyooday toorey ay ku dhufteen markii ay dhaca u geysanayeen. Eedeysanayaashan ayay hore kiiskooda u dhageysatay maxkamadda gobolka Banaadir, iyada oo laba ka mid ah ku xukuntay xukun dil ah, halka labada kalena ay u dirtay xabsi sannado ah. Rafcaan ay ka soo qaateen xukunkaas ayay maanta maxkamadda rafcaanka gobolka Banaadir u fadhiisatay, iyadoo ugu horeyna fursad u siisay eedeysanayaasha inay ka warbixiyaan dhacdada kiiska. Waa kuwan iyaga oo ka sheekeynaya sida ay falkaas u qorsheeyeen una fuliyeen.
Aniga afraa ahayn.
Afar qofooda ahaydeen?
Haa.
Haye.
Gabadha afar noogu taha.
Afar qofood oo gabadha afar ku taa ahaydeen?
Haa.
Haye.
Afaraa ahaanay, akisaa imaanay, wiilka akisaa ka raacnay.
Ex controla imaateen, exa ka raacdeen?
Haa. Dhinacaas ceelashaa u raacnay, ceelashaa tagnay, waa soo noqonay, isla asigayaana soo celiyey. Marka meel Garas Baaley ka tirsan aan moto ugu qaadanay wiilka.
Garas Baaley meel ka tirsan mootada uga qaadatay?
Haa.
Haye.
Halkaasaa.
Mootada lama ka qaadatay, see waxu dhaceen, sheeg.
Mootada waa mootada gaar, mootada laamiga laga dejiyey oo lacag kuu tuuraynaa la yiri. Lacagtii inta lagu boojeehayay ninkan Xasan leeyahay, ninka muddo ku dhuftay.
Muxuu ku dhuftay?
Muddi.
Xasan Maxamed Cali, soo maa? Xasan Maxamed Cali, waa mahadsan tahay. Waxaan kaa rabaa Cabdulqaadir Isxaaq Cabdiraxmaan, yaa midida ku dhiftay?
Ibraahim.
Ibraahim, dhamaystir.
Ibraahim Kabiiro.
Ibraahim Kabiiro baa ku dhiftay, waa gartay. Asigana wuxuu dhahay waxaa ku dhiftay Kunow. Maxaa uga jawaabay?
Ani kuma dhufan.
Aamino, adiga iyo eedaysanayaashan kalantood xaggee iska raacdeen?
Kaxda.
Kaxda iska raacdeen. Maxaa isku waafaqdeen?
Wallaahi Ibraahim ii imaaday, anna qof markaas lacag u baahan ahaa, fikradaasoo ii keenay, annaa ku raacay.
Fikraddu maxay ahayd?
In mooto lasoo dhaco, kadibna oo subaxii 400 lacag oo isiinaa.
In mooto lasoo dhaco, kadibna 400 oo lacag oo ku siinaya isku Waaga dooberiya isku raacda.
Waaga doobariyo. Haa, wuxuu idhaha mootada saddex qof baa nahay, booskanoo buuxi, qof afaraad soon kusoo raacin, mootadaas nala raac, subaxiina lacagtaas ku siinayna. Anna duruuf lacageeda waqti xaadirkaas iisa waa raacay.
Waa raacday, waa gartay. Ninka mootada wata in la dilo iyo inaan la dilin iyo arrintaas?
Maya, waa weydiiyey ninka lama dilayo dhahay, xirigoo wata, xirigaana lagu xiraa, ninkaasoo waxba la gaarsiina mootada laga qaadayo uu dhahay.
Mootada laga qaadanaa, waa gartay.
Aniga iyo Xasanka, aniga Ibraahim iyo Aamino.
Adiga, Xasan, Ibraahim iyo Aamino, haye.
Tabeelaha imaanaa moota raacnay, kisaa tagnay, moota kalaa soo qabsanay. Ceelashaan ku tagnay, waa soo laabnay, Afga agteeda, Shaweedo agteeda aan istaajinay, lacagtaa lagu tuuraa la dhahay, meel geesaa istaajinay. Ninka mootada kasoo degay, lambarkiisuna sheegay, hore dhinaca lacagta soo aaday. Ibraahimna xeriga wata inuu xerxero rabo.
Ninkaana toori inta u dhiftay hal xabo.
Yaa ku dhuftay?
Aan markaa taagnaa ninka Xasan.
Xasan.
Subxaan Allah, subxaan Allah, wallahi waa fal aad iyo aad u xun waaye. Asxaabta horta muuqaalka waa daawateen. Arrintaas ayaa jirtay oo maatan aan iga qarinayay. Marka inaan soo bandhigana waa wax loo baahan yahay, oo waxyaabaha dadka qaar ka qarsan in loo soo bandhigo waa wax muhiima. Sida ad aragtaan, afartan ruux oo qof ruux kamid a dumar yahay ayaa mishinkani wada maleegaya wiil yaroo mootola ee inta ka wateen. Garis baale markuu maraa dhaheen lacagta kugu tuureynaa, waxay iska dhigeen dad lacag u tuuraya. Kadibna mid kamid a liraa Ibrahim ayaa halkaas tuuray wiilku dhuftay. Mid kalena waa xariga ku xira Allah. Marka waa nimankaasi mootada way qaateen, waa la dabagalay. Weliba gabadha waxay leedahay lacag ayaa ku dhahay, ani arag lacag alii bilqa $400 ku siinaa, mishinkan la habay. Waa adiga, waa kulley waa afar qofood oo mishinka isla wata waay oo wax walba isla ogaay. Ilaahay xamdigiisa, xaqi ayaa soo dilaaca, waa la qabtay. Laba kamid waxaa lagu xukumay dil toogashaa, labada kalena waxaa lagu xukumay xabsi sanadaa lagu xukumay. Marka xaalad ayaa jirtay. Waxaa leeyahay mootoleyda ha iswaardiyeeyaan oo dadka ay qaadayaan wejiyadooda iyo qaabkeeda ogyihiin ha iska ilaaliyaan. Marka arrin waa arrinkaas aad u xanuun waaye. Wiilkaas oo dhintay oo qaraabadaas dhashanay waxaa samir ima Ilaaha ka siiyo. Marka insha Allah xaqi waa dilaacay, waana laba waalid, laba nin toogasha lagu xukumay, labada kalena waxaa lagu xukumay xabsi sanadaha. Marka asxaabta muuqaalka sheegareeya, aad aad u mahadsantihiin, laagtan ha iloobin, gaarsii ummadda dhan in waxyaabahan oo kale ee Muqdisho weli ay joogaan dad noocaas kale u dhaqma. Sheergareeya muuqaalkaas, aad aad u mahadsan. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.